Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa qadka taleefonka igu jira Corneyl Faysal Falaalug oo aan ka wareysanayno xaaladihii maanta dhacay iyo dagaalkii maanta lagu riiqmay ee ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan aagaga dagaalka ay u kala sugan yihiin jabhadda SNM argagixisada ah iyo ciidanka xaqudirarka ah ee deegaanka iyo dalka difaacaya. Corneyl Faysal Falaalug, soo dhawow. May maqashaa, Corneyl? Corneyl, may maqashaa?
Si fiican, kabtan.
Soo dhawow, Corneyl, soo dhawow.
Waa dhowaay, adeer gacaliye, adiga iyo saxaafadaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, Corneyle. Idaacadaha argagixisadu waxay qorahayeen inaad dhimatay. Ma akhira nooga soo warramaysa mise adduun?
Maya, maya, beenta taasi waxay ka mid tahay waaniga kula hadlayo. Horta baan dhiman, aakhirana kaaga soo warrami maayo, ifkaan kaaga warramayaa. Waxay tahay hooyooyinka ay carruurtooda soo xadeen jamhadda argagixisada oo SNM bay been ugu sheegayaan waxay qalbigooda ku dhayaan xubnaha muxtarimka ah inay is yidhahdaan waa yaqaanin hooyooyinkaasi inay
Waa nafis dagaal baa leeyahay, nafis dagaal.
Hooyooyinka ay carruurta ka laayeeday wax uga dhigayaan.
Waa nafis dagaal wey, nafis bay ka raadinayaan. Corneyl, soo dhawow. Waxaad war naga siisaa maanta dagaal baa dhacay dhowr jiha leh, dagaalka naga warbixi aniga iyo dhegaystayaasha ku daawanay.
Adeer, waad mahadsan tahay, gacaliye kabtan Ayuubow. Ha saaka 6dii subaxnimo baa sidii ay dabeecadda u ahayd jamhadda argagixisada ah oo SNM bay qaybta galbeedka waxay ka soo bilowday, waa ku jabeen. Nabasta haddana dhinaca barigay ka soo qaadeen. Marka jahooyinkii dhammaan ay ka soo qaadeen dagaalka dhammaantood waa ku jabeen. Ilaahay baa waxu kaga jebiyey.
Waa gartay. Dhanka khasaaraha oo kale, ma jirtaa maxaabiis la kala qabsaday? Ma jirtaa baabuur la kala qabsaday? Ma hadda se xaggee lagu kala sugan yahay? Noo fafaahiyo.
Maxay waayaa laba kala qaado. Maxaa khasaaraha? Khasaaraha xaggeeda haddaan ka warramo waa laba qaybood. Qaybi waa goobta dagaal ku socday, qaybina waa khasaaraha magaalada. Ta magaalada iyadu waa mid ay maxay ahayday runtii ku aargoostaan marka darbaaxa xun goobta dagaalka loogu geysto oo ay jabaahiirtu ugu geysato iyo ciidamada dagaalamaya oo geesiyiinta oo aan ammaanaya, bay magaalada la dhaxan madaafiicoo dumiyaan oo yidhahdaan ama waxaanay ha dhimato ama hooyada mure ha dhimatay, xagga ka aargoosta. Taas magaalada aad bay u garaaceen. Waa qodobka, waxyaalo badan bayna qabtaa. Maxaa ahayday goobta dagaalka maxaabiis la kala qabsaday iyo gaadiid la kala qabsaday iyo dhimashadii dhaawacba waa jiraan.
Waa gartay. Aaga hadda lagu kala sugan yahay oo la kala joogaahi waa xaggee? Haddaad tilmaan naga siisi.
Ayuubow, wayse soo aftireen. Caawa dhuxun bay ku urursan yihiin iyo agaarkeeda. Maxay ahayday xoogga SSC iyo hiil walaalkooduna waa ku wareegsan yihiin.
Ma jiraan maxaabiista haysaan?
Waa jiraan, ah.
Intee tiradooda dhan yihiin?
Anu 9 ba hadda kuma xaqiijin karaa, laakiin waa ka badan yihiin. Dib baanu dhamaystirkooda media uga soo bandhigi doonaa.
Inta adigu haysa sagaala?
Gacanta lagu hayo.
Waa ku mahadsan tahay, taliye. Taliye, haddii aan su-aal ku weydiiyo, ciidamada aada horjoogayaasha u tihiin, waxaa dhacaysay maanta in media laga arkay ayagoo dhaawac dhamaystiray. Taasi xaajo dagaalna ma ahayn, xaajo lagu yaqaanay dadka deegaanka meesha deganna ma ahayn. Hawshaas ma ku raacsan tihiin?
Waa su-aal wanaagsan, kabtan Ayuub. Adeer, kuma raacsanin, waan xambaaraynayaa anigoo ku hadlaya dhammaan dadka mas-uuliyiinta, maxaa ahayday reer Hiilwaal iyo reer SSC-ba afkooda. Waanu cambaaraynaynaa arrinaan dhaqan lahayna maaha. Haddii ay jirto, adiga ka hor baan lagu sheegayay social media. Isla goobtaana waxaan caddaynayaa mas-uuliyiinta xoogagan hogaaminaya inaysan joogin, laakiin cadowgan Soomaali diidka ah oo argagixisadaah inama yaryaroo hadday jirto ay maxay ahayd dee hooyadood iyo aabahood.
Gobonnimo dagaalamay. Hadday dhacday inay sidaa sameeyeen, xaashaa wajuud, wax ina qabta maaha, waadna khaldanteen, dib ha ugu noqonin aan leeyahay jawaahiirtoy. Maxay ahayday maxbuuska xuquuqda uu leeyahay shareecada islaamka ay siinayso in laga gobonnimo aynu leenahayna waafajiya sidaa horeba u haydeen, yaan xanaaq idinla fogeen.
Waa mahadsan tahay taliye. Waa dareemayaa dhalinyaro caraysan oo waalidkood la dilay oo duqeymo lagu dilay inay ciidanka ka mid yihiin oo aan isxakamayn karin, laakiin wacyigelin ha loo furo. Inta la xakamayn karana isku daya inay xakamaysaan xaquuqda maxaabiis markay noqoto, ama xaquuqda qof dhaawaca, ama xataa xaquuqda meydka oo aan sharciba ahayn in camera lala dul istaago. Waan rajaynayaa inaad ciidanka ka waanisaan, waana waajib idin saaran idinka saraakiisha ah. Halka haddaan kaga gudubno qodobkaas, waa kaaga mahad celinayaa sidaas wanaagsan oo aad u dhigtay. Taliye, dagaalku waa jiitamay, maalin alla keenana siba idinkaa laydin soo weerarayaa. Idinku maxaa idinkaga qorshaysan maalin kasta in laydin soo weeraro, oo haddii alla kuu roo yahay jabhad xadgudub u socda soo weerardho oo haddana dib u laabato, meydka idinkaga cagcaradho? Idinku inaad horay socotaan oo aad cagta marisaan idinkuma jirta miya?
Gafdal, adeer, waa su-aal wanaagsan. Horta caruurtan hooyooyin badan waa goblameen, waanu ka xunnahay dad midab Soomaaliyeed leh inay caruurtooda islaan ugu dhammaadaan meesha, aad baanu kuma faraxsanin, waanu sidaa u layno runtii. Maxay ahayday, waa indhala-aan, waa dad dab lagu shubayo. Runtii dadkani wax badan bay dhowrayeen xaqiiqdii oo dadnimaa oo midabkaas, anagu hadda wax kale naga dhexeeya garanmayne iyo luqadda ah, balse haddii ay ku joogsan waayeen oo garan waayeen, waxaan filayaa hadda wixii ka dambeeya, wixii ciidamadan deegaankan ka dagaalamaya si nabadgelyaha isugu soo dhiibana xaqoodaa la barinayaa sidii kuwa horiba loo mari jiray. Waxaa kalena waanu xasuuqi doonaa insha Allah, waan soo afjarayna ilaah idinka.
Waayahay taliye, hadda ma noo xaqiijin kadhaa dagaalka hadda meesha lagu kala sugan yahay? Cid deegaan laga qabsaday, sidii meeshii xalay laga soo kala dulay miyaa lagu sugan yahay, mise waxaa jirta deegaan ay qabsateen ama idinka laga qabsaday?
Waan iyagaanu ka qabsanay, nimanku waxay xeraysan yihiin ba kabtanku yidhi. Hadalkayga xagga hore kaga jirtaa. Maxay ahaye, way xeraysan yihiin, waa xeraysan yihiin.
Waa dhankee dhanka haddii alla ku roya horumarka laga sameeyo laga qabsaday?
Dee dhinac kasta, xagga galbeedka iyo xagga barigaba, halkaa meel oo yaroo dhuxul la yidhahday ku urursan yihiin, iyadana waa loogu tegi doonaa waxaas yihiin.
Waa maanta Faysal Falaalo, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, waxaa jirtay inta aan halgankan iyo dagaalkan baaxadda aadka u weyn la gelin nin jabhada ahayd oo nimankaas hooy iyo hurdaba u diiday. Maantana wadooyin ay leeyihiin oo ilaa Burco ka yimaada ayaa saas kusoo mara. Maxaa uga xiri weyday adoo dhulkana kala yaqaana, degaankana kala yaqaana? Taa maxaa uga gaabisay jabhadnimadii, haddaan su-aashaa ku weydiiyo?
Aad baad umahadsan tahay, kabtan.
Waana su-aal ka dhex guuxaysa nin kastoo ku yaqaana jabhadnimadaada, mid aanu ku weydiiyey ma.
Kabtan Ayuub, aad baad umahadsan. Xaqiiqa haddase loogu calayo daniba way tegi, mana shaqayn doonto ilaah idinkii.
Waan rajaynaynaa in Ilaahay kula garab galo. Muhiimadda ugu weyna asaadhid hubka iyo rasaasta iyo ciyaalka yaryarkaa ee ardayda ah ee baabuurta lagu soo qaadayo iyo goori lasoo marinayo inaa halkaa odafa ka saadhid waan rajaynaya. Ciidankana guul baa u rajaynaya, dhammaantiinna guul baa idiin rajaynaya. Waana rajaynayaa Faysalow inaad xoogga saadhaan inaan lagu xadgudbin maxaabiis, inaan lagu xadgudbin dhaawac iyo inaan lagu xadgudbin mayd intaba.
Waay.
Oo aad ciidanka wacyigelisaan.
Maxay ahayd? Absolute, waa dhaqan uma yihiin, waana ka xunahay haddii saas u dhacay.
Faysal, ma jirtaa wax su-aal macnaha gabagabadii, ma jirtaa baaqa u diraysid ama jabhadda argagixisada ah ama ciidanka haddii alla kuu roo yahay xaqudirirka ah ama hooyooyinka carruurtoodii laga soo khaldayo ee maalin alla keena lasoo wado lagu keenayo aad madaxa u xiiraysid? Ma jirtaa wax baaqa u diraysid?
Aad baad u mahadsan tahay, kabtan Ayuub. Haa, hooyooyinkaana fariin gaaban baan u dirayaa, jamaacadda SNM na yaa hal fariin baan u dirayaa. Aanta hooyooyinka ku horeeyo, kuma faraxsan.
Soo hoyanayso oo Muuse iyo argagixisadiisu ay u soo hoyeen kuma anaan faraxsanin. Laakiin hooyo, wiilkaaga waa la soo khalday. Kuwa dambe ku mitida kuwana tagay. Hooyooyinka intaasaa leeyahay. Jamhadda SNM oo argagixisada ah waxaan u dirayaa oo keliya, waan arkaynay si ilhaamaysan dagaalka maxaabiis waa lagu kala qabsanaya, waana la isku dilaya. Maxaa cad baa uga timi, saaxib? Maxay ahayday si ilhaamaysan inaad ula dhaqmaysaan maxaabiista iyada baan arkayn arrintaas. Maxay ahayd, sharciga Islaamka iyo ka aadanimada iyo ka dagaalka midna ma ogola. Ka waantoobaan leenahay. Haddii aad ka waantoomi weydaan, caana xul dhigato adna ku noolid baan leedahay.
Aad baa umahadsantaa taliya, kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ay siisay.
Aad baa umahadsantahay, kabta.
Riina jamaahiirta iga gaarsiiyey. Ilmaada riyaalow, waxaa jira waxaan la isugu sacbin karin baa jira. Dhaqankii maanta aan miidiya ka arkay, nin dhaawac ah oo live inta la video laga duubayo la dhammaystirayo, xaajo rag ma, dhaqan rageed ma, dhaqan aan fir iyo asal isir u leenahay ma, dhaqan Daarood ma, mid Kablalax ma, mid Harti ma, mid Dhulbahanta ma, mid Daraawiisheed ma. Warilma adeereeyaan, maxaa idinka khaldan? War midnasoodii baanu ka tagna. War ma waxaasaan iskugu sacbin karnaa? War anigu haddaanan runta idiin sheegi karin oo aanan dhahayn run, aanan waxaasi waaqadi dhahayn, maxaa ku wada soconnaa? Ilmaha waxaas dhaqan maaha, dhaqan Daaroodna ma aha, dhaqan nasabna maaha. Waxay maanta dhacay mar dambaysan aanu dhici. Ilmaha rayaalow, halganka yaga ha ka dhiginina halgan mooryaan, ha ka dhiginina. Maxaabiisku haddii la qabtay, dhaawaca la qabtay iyo maydkuba xurmay leeyihin. Gobonnimo dirida oo naga daaya. Haddii Alla ku roo yahay waxaas kale sida maanta maradaa iga rideen, marada Alla idinka rid, kaftankaa iga xidheen. Wallahi oo bilahi tallah, dhaqan aan leenahay maaha, oo dhaqan reerka iyagu leeyahay maaha, oo dhaqan nasab maaha. Ilma adeerayaalo, waxaas isma dabadheen. Kuwa aan runta isu sheegini beentay isku nacaan, Ilaahayna ku nacaa. Ilaahay ma jecla kuwa maatalayska ah, qof dhaawaca iyo qof maxaabiisa iyo me ku dawareega. Ilaahay ma jecla, garabkiisa Rabbi waa ka baxa. Wallahi ba idin sheegnay, Rabbi garabkooda waa ka baxa, waana cidleeya. Ilaahay ma jecla, Ilaahay midka maatada iyo dhaawaca kusoo laalaat ma jecla. Ilaahay wuxuu jecel yahay ninka raggaayo horay wax ka halkaa hore wax ka raadsada, horay ka ugaarsado. Ilaahay jecel yahay. Ilahay midka meesha hoose ka ugaarsada iyo dhaawac meelaha yaalla agaarafka ma jecla. Haddaa artaan nin dhaawac dilaya ama haddii aad kuraya mayd garaacay, haddaa artaan, wallahi gees ma, billahi gees ma, watallahi gees ma, fulay fulay dhahay weeye, horay tagi waaye wey oo dhaawac laga gudbay dilaya. Ilmaha riyaalow, maanta wixii dhacay mar dambayaysa dhicin. Dhaqan Daarood maaha, dhaqan Harti maaha, dhaqan Kablalax maaha, dhaqan Dhulbahanta maaha, dhaqan aan sir iyo sinji u leenahayna maaha. Maxaa mar dambaysa dhicin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta marada iga rideene, kabta iga xidheen. Ilma riyaalow, mar dambaysa waxaas dhicin oo dhiri hadan yihiinti. Sidaa uu noo sheegay taliyuhu, haddii aan wax yaro faahfaahina ku daro, dagaalku maanta saddex aag buu ka dhacay. Dagaal aad u ballaaran buu ahaa, aadna u qoto dheer. Wuxuu ka dhacay aagga bari, aagga galbeed iyo aagga dhexda ku beegan oo haddii Alla kuu rooyahay Maraaga iyo halkaa ku beegan. Saddexdaas ba ayagaa saaka hiirta waa beri weerarka soo qaaday. Dharbaaxa aad u culus ayaana ku dhacday. Haddana fariisimahay fadhiyeen inta lasla dhaafay bay godkii, hadda waa godkii Gooja Cadda ahaa oo loo baxshay Xabaalo iyo Door, bay hadda kusoo aruureen. Dhanka waqooyiga oo haddii Alla kuu rooyahay Xargagaya halkaan ahaa, aad bay ciidanka uga durkeen. Meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, Dhuxun waa dhaafeen. Sidaa lai sheegayo waa o bay ku jiraan oo kanan ciriiriyoon ayay ku jiraan. Subaxa la keeno meydadka saaka daadsanaa maaha waxaan meesha kusoo bandhigi karno ama aaladda aan isticmaalayno ee miidyuhu uu noo ogol yahay inaan soo gudbino ama soo gelino. Aada iga xuma, laakiin wareebasay galaan umaynaya. Dhaawacooda, meydkooda intuba xisaab ma leh. Baabuurta la furtay xisaab ma leh. Maxaabiista la hayo oo uu taliyuhu ii caddeeyey hadda 9 nin ayuu ii caddeeyey, ka badanna, inkastoo aagu aada u kala fog yahay, saraakiil badan ayaa ka badan caddaynaysay oo intaa in ka badan ba haysa. Laakiin inta hadda Faysal uu caddeeyey waa 9 ruux oo maxaabiisa.
Xagga iyaga waxaa laga qabsaday, sida ii sheegeen, waa khasab in la sheegaa xagga iyaga laftigoode, Faarax Dalmar oo ahaan jiray xildhibaan hore oo Puntland ah oo Dhulbahantaa Jaamac Siyaada iyo saddex wiil oo la socotay ayaa lii caddeeyey inay maxaabiisanayaan. Ninkaas Faaraxna qaabka lagu qabtay qaab dagaal ma ahayn, ama isagoo dagaal ku jira lama qabane, isaga oo ciidanka u gurma is yiri meel dagaal ku jiro ayaa waxaa dhacday inuu jihadii inta ka dhuntay uu ciidankiisi uu u socday ama la dagaalgeli lahaa oo ayagii mooday oo ayagii u dhex istaagay, sidaana ay ku qabteen. Waa sida Faarax lagu qabtay. Isagoo xabadi socoto ama ciidan awood loo sheegtay ma ahayn markii Faarax la qabanayay. Faarax isagoo diyoobay oo ciidankoodii iyo ciidankii cadowga iyo ciidankiisi uu ka tirsanaa ayuu isku khalday, sidaasuuna u galay meesha oo jihada ka dhuntay, sidaasna gacanta ugu dhigeen. Aad baan idin salaamaya. Warbixinaha dambe oo soo socda ayaan wixii faahfaahin ah oo haray idinkugu sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.